Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxdah, thuma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecelow dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamayaa. Ilaaha raxmaanka raxiimka ayaa mahad iskale. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo ammaan iskale. Ilaah islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmat lislaam, alxamdu lilaahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukri lilah. Soo dhawaada walaalayaal, khayr iyo farxad baa dhammaantiin idin wada rajaynayaa. Axbaabi, waa idinka raaligelinayaa waxyaalihii maalmihii lasoo dhaafay dhegihiina ku dhacay. Walaalayaal, aniga dulmiga ma jeceli, laakiin inaa isdifaaco waa ku khasbanaa. Walaalayaal, waxaa soo arooray dhaalimii anfusahum, dad nafsadoodii dulmiyey baa soo arooray walaalayaal, oo jahanabo galay. Marka qofka nafsadiisa inuu difaaco, cirdigiisa iyo sharaftiisa inuu ilaashado, siday wax u jiraan bulshada la fahansiiyo muhiim bay inuu ahayd walaalayaalow. Arrinaan ka baaqsan kara ma ahayn. Marka sidaa ula socda dhammaantiin walaali, waa idin salaamayaa, khayr iyo farxad baa idiin wada rajaynayaa. Maalmihii fadliga badnaa, maalmihii cadiimka ahaa, bisha Dilxija oo ah bil xurmale ayaan galnay walaalayaalow. Marka Ilaahay subxaana watacaala khayrka Allahana waafajiyo, waa inaan ka faa'iidaysano. Maanta videoga waxaynu kugu wadaa qisas laga arkay maalintii Carafa, qisas walaalo ducaysay ducada Carafa ka arkay, iyo toddoba arrin oo ina anfacaya maalmaha fadliga badan ee aan galnay walaalayaal. Maanta waa 2 bisha Dilxija walaalayaal. Marka ka faa'iideysta walaalayaal, maalmahan waa maalmaha adduunka ugu weyn, waa maalmaha ugu fadliga badan. Afdal ayaami dunya ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhahday, waa maalmaha adduunka ugu fadliga badan, maalmaha adduunka ugu fadliga badan. Marka waxa ugu horeeya maxaa weeye ee looga baahaya qofka islaamka ah? Waxaa looga baahaya walaale inuu Ilaahay subxaana watacaala kaalmo weydiisto, inuu Ilaahay subxaana watacaala ku kaalmeeyo, inuu ka faa'iideysto maalmaha fadliga badan oo daacaad iyo camalo wanaagsan uu la yimaado 10-kaa beri, in Ilaahay subxaana watacaala aqbalo, inuu Ilaahay subxaana watacaala weydiisto weeyo, Ilaahay subxaana watacaala u tago. Maalmaha fadliga badan ee cadiimka, Ilaaha raxmaanka raxiimka baa ku dhaartay walaalayaal, fadliga ay leeyihiin inuu Ilaahay ku dhaartay weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay: walfajr walayaalin cashar. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku dhaartay habeeno 10 ah. Ibnu Cabaas wuxuu yidhaahday waa 10-ka maalin ee bisha Dilxija u horeeya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhaahday: maa min ayaamin camalin saalixun fiihina axabu ila Allahi min hadihi alayaami alcashar. Ma jira maalmo camal wanaagsan Ilaahay ka jecel yahay 10-ka maalmood. Faqaaluu, asxaabtii waxay dhahay: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahay, walaa jihaadu fii sabiilillah, jihaad Ilaahay dartii loo jihaadana? Faqaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: walaa jihaadu fii sabiilillah, kama fadli badna xataa jihaadku, ilaa rajulun, nin ma ahana, kharaja, baxay, binafsihi wa maalihi falam yurjic min dalika bishayin, ilaa qof intuu baxay maalkiisii iyo naftiisiiba halkaa ku waayey ma ahane. Maalmahan walaalayaal waxaa ugu muhiimsan number one waxaa weeye toobadda weeye walaalayaal. Toobadda in loo degdego si aa ijaabadii u heshid, sida maxaa sheeg maalmaha fadliga badan camaladaada Ilaahay kuugu aqbal. Camaladu labalaab weeye walaalayaal maalmahan, dembiyadooduna sidoo kale labalaab weeye. Marka inaad toobad Ilaahay u degdegtid, dembiyadana iska ilaalisid baa lagaaga baahan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala asagoo ka hadlaya dadka aan toobadda keenin ee dembiba dembi ka dulgeeya, dembiba dembi ka dulgeeya, Ilaahay wuxuu dhahay: kalaa bal raana calaa quluubihi maa kaanuu yaksibuun. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi dadka quluubtoodii baa mirirtay. Bir haddii halkaa la dhigo oo roob ku do-o oo roob ku do-o, wasaq ku dhacdo, sooma mirirayso? Saasoo kale weeye qofka aan toobadda keenin. Ilaahay subxaana watacaala waa ka maangal, waa inaa Ilaahay u laabatay. Qof macsuum ah ma tihid, mar walba waa dembaabaysaa oo addoommada Ilaahay subxaana watacaala ee dembaaba ayaad kamid tahay, balse toobadda muhiim weeye. Ilaahay u laabo oo toobadda u degdeg. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana watacaala: walaa tulquu biaydiyakum ila tahalluk. Tahalluk gacmihiina ha iskugu sababin ee dembiyada iyo macsida iska ilaaliya. Ilaahayna subxaana watacaala aan toobad u keeno walaaliya oo u degdegno toobadda. Dembiyada iyo macsidu naarta ayaa lagu galaa aakhiro, adduunyadana ceyshka ayay kaa nusqaaminayaan. Dembiyadu risiq ayay xiraan walaaliya, oo risiqu wuu ku xirmaa dembiyada. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina alcabda la yuxrimu risqa bidanbi yusiibah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday addoonka waxaa ka xarimaya risiqa dembi uu ku dhacay. Dembiyada sabab waxay u noqdeen inay ku halaagaan.
Ilaahay subxaana watacaala baan ka maangalnay. Bilaha xurmada lehna, walaalayaal, waxaan galnay bil xurmale baan hadda galnay. Dilxija waa bilaha xurmada leh, afarta bilooda xurmada leh bay kamid tahay. Dembiyada iyo xasanaadkuba labalaab weeye, walaale. Dembi haddaa samayso waa lagu labalaabaya sida xasanaadka oo kale. Bilaha xurmada leh waa 4 bilood, waa Rajab iyo Dulqicda iyo Dulxija iyo Muxaram weeye. Hadda ayaan ku jirnaa Dulxija. Maxaa marka loogu magacaabay bilaha xurmada leh? Waxaa loogu magacaabay xurmadoodu way weyn tahay, dembiyada macnihi la sameeyana waa la xarimay. Ibnu Cabaas, Allaha ka raali noqday, wuxuu leeyahay: iqtasa Allahu arbaca ashhur, Ilaahay 4 bilood wuxuu u khaas yeelay, wuxuu u khaas yeelay, fajacalahunna xuraman, xurman, xurmo ayuu siiyey, wa acdama xurmatahunna, xurmadoodana waa la weynaysiiyey, wajacala danban fiihina acdam, dembiga lagu dhex sameeyana wuu weyn yahay, wajacala camalun saalixan walajru fiihina acdam, ajarkii camalka saalixa lala yimaadana afartaa bilood xurmada lena aad buu u weyn yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalardi minha arbacatun xurum, ayuu dhahay. Dalika diinu lqayim falaa tudlimuu fiihina anfusukum, ayuu dhahay Ilahay subxaanahu watacaala. Ilaahay wuxuu inoo sheegay 12 bilood inuu sanadkii yahay, 4 bilooda xurmale inay ku jiraan. Afarta bilooda xurmada leh ha isdulminina, naftiina ha dulminino, Ilaahay subxaana watacaala uu yiri, walaalayaal. Marka waxaa ugu muhiimsan waxa weeye oo bishaan aan galnay, walaalayaal, fadligeedu waa bil xurmale. Maalmahan fadliga badanna toobada inaa u degdegno lambar 1 weeye. Lambar 2, walaalayaal, waxa weeye na anfacaya dikriga iyo xuska Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: liyashhaduu manaafica lahum wayadkuru isma Allahi fi ayaamin macduudaat. Ayaamin macduudaadka Ilaahay la xusayo, jamhuurulculamaa waxay isku raacsan yihiin inay tahay 10-ka maalmood ee bisha Dilxija ku jidha. Camalka wanaagsan ee, walaalayaal, la yimaado maalmahan fadliga badan thawaabtiisu way ka weyn tahay Ilaahay agtiisa maalmaha kale. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maa min ayaami acdamu cinda Allahi walaa axabu ilayhi camali fiihina min hadihi alayaami alcashar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu maalmo Ilaahay agtiisa ku weyn ma jirto oo Ilaahay uga jecel yahay in camal dhexdooda lagu sameeyo ilaa 10-kan maalin buu Ilaahay jecel yahay. Faakthiruu fiihina min altahliil wataxmiid watakbiir, ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Badiya tahliilka oo ah laa ilaaha ila Allah, takbiirta oo ah maxay sheeg Allahu akbar, iyo taxmiida oo ah alxamdulilah badiya. Sida sunnada ah, walaalayaal, maalmahan 10-ka maalinta Carafa maahane maalmaha kale saddexdaa dikriba ugu fadli badan, walaalayaal, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay: laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar iyo alxamdulilah. Walaalaha ehlu dikriga, walaalayaal, badiya oo kumaankum gaarsiiya. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqawi lquluub. Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu dadka shacaa'irta Ilaahay weyneeya ee maalmaha cadiimka ah oo kale aad u weyneeya waa dadka qalbigooda Ilaahay subxaanahu watacaala uga baqa, Ilaahay ka baqa weeye, walaalayaal. Marka inaa dadka wanaagsan oo ehlu cilmiga, ehlu diinka ah iyo ehlu dikriga inay maalmahan aad u weyneeyaan oo takbiirta iyo tahmiidda iyo tahliisha lagu weyneeyo, walaalayaal. Raggu waa inay la jaharaan, dumarkuna waa inay siraystaan, walaalayaal. Imaamu Bukhaari, Allaha ka raali noqday, Allah u naxariista, wuxuu yidhi: kaana Ibnu Cumar wa Abu Hurayra, Abu Hurayra iyo Ibnu Cumar oo wada garanayna, Cabdullahi Ibni Cumar iyo Abu Hurayra, labada saxaabi ee jaliilka, yakhrujaani ila suuq, suuqa ayay u bixi jireen, fii ayaami alcashar, 10-ka maalmood, yukabiraan, ayagoo takbiirsanaya, wa yukabiru nnaasi bitakbiirihima, dadkuna takbiirta ka daba qaadaya. Markay takbiirsadaan dadkuna ka daba qaaday ayay suuqyada mari jireen, buu dhahay. Maasha Allah. Takbiirta marka, walaalayaal, waana lala jahri karaa, raggu inay la jahraan oo dadka dhan ay takbiirsadaan oo maalmahan sunanta lagu dadaalo. Saddexdaa dikri ayaa fiican, walaalaha qaaliga. Dumarkuna inay siraystaan oo xoog loo badiyo, walaalayaal. Laba ayaa soo sameyna, walaalaha qaaliga ah, arrin oo na anfacaya 10-ka maalin waa toobadii iyo dikrigii, walaalayaal. Lambar 3 waxaa weeye soomka, inaan soomka ku dadaalno, walaalayaal, maalmahan. Haddaa awoodo 10-ka beriba soon, haddaadan awoodina maalmahan fadliga badan ee kheyrka badan 2, 3, 5, 6, inta awoodaada ka soon. Maalinta ugu dambaysa yowmal Carafaana fadli gooniya bay leedahay. Maalinta soomkeedu waa mu'akid, walaalayaal, 2 sano ayaa lagu dhaafaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: siyaamu yowmal Carafa, maalinta Carafa soomkeeda, ixtasibu cala Allahi an yukafira sanata alatii qablah wa sanata alatii bacdah. Waxaad Ilaahay ka xisaabsanaysaa inuu sanadkii tagay iyo sanadka soo socda kugu dhaafo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Sidoo kale, walaalayaal, Niyeyso oo maalmaha fadliga badan ee soomaysa waajib kuguma ahan, laakiin u niyeyso, laba ajar baad ku helaysaay. Siyaamu yowman fii sabiilillah, ma Ilaahay dartiis inaa u soontay maalin walba u niyeyso. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu: "Man saama yowman fii sabiilillah bacada Allaahu wajhahu can innaar 70 khariifan." Ilaahay subxaana wataala qofkii hal maalin Ilaahay dartii u sooma, Ilaahay wuxuu ka dheeraynayaa naarta 70 dayrood in loo socdo. Haddaba walaalayaal, markaad sunanka soomaysid waan loo niyeystaa walaalayaal. Ilaahay adoo soomaya maalmaha fadliga badan oo soomkoodii soomaya baa haddana inaa Ilaahay dartii u soomaysa loo niyeystaa. Inama alacmaalu binniyaat ayuu nabiga, camaladu waa niyo. Inamaa likulli imri bimaa nawa, qof walbana wuxuu niyeysta ayuu helayaa. Ilaahay subxaana watacaala uu siinaya wuxuu niyeysta. Walaalayaal, markaad sunnooyinka tukanaysa, tusaale ahaan masaajid baa soo gashay, waa soo weysaysatay, taxiyatulmasjid baa tukanaysaa, labadaa ragcadood sunnatul wuduu baa u niyeysan kadhaa, sunnadii taxiyatulmasjid, salaatulxaaja, salaatu tawba, sunnadii duhurka ka horreysay hadday salaad ka horeysa sunno aad tukanaysay, intaba u niyeysan kadhaa. Laakiin qofka niyada haya baa ajarkii helaya. Haddaba maalmahan fadliga badan haddaan maalmihii fadliga badanna soomaysid, aana u niyeysatid yowman fii sabiilillaah, waxaad helaysaa inuu Ilaahay naartiisa kaa dheereeyo walaalayaal. Lambar 4, waxyaalahan anfacaya walaalayaal, salaadihii inaan waqtiyadoodii ku ilaalino. Salaadaha waajibka waqtiyadooda haddaa ku ilaaliso maalmaha fadliga badan leh, aad iyo aad baad ajaro waaweyn u helaysaa. Salaaduhu waa sila Ilaahay iyo addoonka ka dhexeeya weeye. Xiriirka ugu weyn Ilaahay adiga kaa dhexeeya waa salaada. Marka ku dadaal salaada inaad waqtiyadooda ku ilaaliso. Raggu masaajida ku tukadaan, dumarku guryahooda ku tukadaan, waqtiga salaada ku tukada, ilaasho aadaanka iyo aqinka ilaasho. Markii la adimayo ka daba dheh. Maxay sheeg? Wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhaahday: "Idaa samictu lmu'adin", adinka markaad maqashaan, "faquuluu mithla maa yaquul", wuxuu leeyahay ka daba dhaha. "Xaya cala salaad, xaya cala falaax" markuu gaarana, "laa xawla walaa quwata ilaa billah" dhaha. Waayo salaadihii baa Ilaahay kuugu fududeynaya, xeeladiisa iyo quwadiisa Ilaahay ku siinaya. Uma wuxuu yidhi nabigu: "Salluu calaya", igu salliya markuu aadaanku dhammaado, igu salliya ayuu nabiga caleyh. "Fa inahu man sallaa calaya salaatan sala Allahu calayhi biha cashara", qofkii igu salliya hal salaa, hal mar igu salliya, Ilaahay baa 10 jeer ku sallina u naxariisanaya. Uma sa'aluu llaha lii wasiila ayuu dhaha nabigu, wasiilo Ilaahay ii weydiiya. Fa inahaa wasiiladu manzilatun, waa manzilo, fi ljanna, jannada u dhex sugan, laa tubqii ilaa cabdin min cibaadi illah, waxaanu helaya adoon adoomada Ilaahay ka mid ah. Wa arjuu an akuuna ana wahuwa, inaa kaas ahaado baana rajaynayaa. Faman sa'ala lii wasiila, qofkii wasiilo Ilaahay ii weydiiya, xullat lahu shafaaca, shafeecadeyda ayaa waajib u ah buu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba walaaliya, aadaanku markuu saa u dhammaado, nabigu wuxuu yidhi: "Igu saliya." Nabiga ayaa lagu salinaya: "Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Markaa tiraahdo nabiga calayhi salaatu wasalaam baad u ducaynaysaa: "اللهم رب هذه دعوة التامة والصلاة القائمة آتي محمد وسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدت به إنك لا تخلف الميعاد" ayaad dhahaysaa. Nabigu wuxuu yidhi: "Xullat lahu shafeecati yowma alqiyaama", qofkii sidaas dhahaa maalinta Ilaahay la hortago shafeecadayda ayaa xalaal u noqotay buu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba salaadaha ku ilaasho, maxaa aqimka ilaasho maalmaha fadliga badan, sidaasna ugu ducee nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ajaro waaweyn baad ka helaysaa. Salaadana khushuuceedii ilaali, sunankeedii ilaali, maalmaha fadliga badan thawaabo waaweyn baad ka helaysaa. Sunnooyinka ku dadaal sida salaatu duxaa, qiyaamu leylka, salaadaha sunnooyinka ah ee maxay sheeg soo arooray sida maxay sheeg qiyaamu leylka, salaadaha oo lagu tukado guryaha aad bay cadiim u tahay walaalayaal. Salaadaha oo raggu sunnooyinka inay guryahooda ku tukadaan, salaada waajibkaana masaajida ku tukadaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Fasalluu yaa ayuha nnaas", dadow guryihiina, "fasalluu yaa ayuha nnaas fi buyuutikum", dadow guryihiina ku tukada, "fa ina afdala salaati salaatu lmar'i fii beyti ilaa maktuuba." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: salaadaha guryihiina ku tukada dadow, waxaa ugu fadli badan salaadaha sunnada salaada aad gurigaaga ku tukatid, ilaa midda maktuubada ma ahane. Ma fahanteen? Xataa nabigeena calayhi salaatu wasalaam sunnadu sunnooyinka rawaatibta gurigiisu ku tukan jiray, markaasuu masaajidka aadi jiray. Haddaba sidoo kale in la daa'imo oo 10-ka maalmoodba khayrkii wanaagga aad wado baa fiican walaalayaal.
Oo aad ku dadaasho qiyaamu leylkii, soo kacdo salaada subax wax yar ka hor, haddaadan macnihii waqti fiican aada soo kici karin, inaad soo kacdo. Culimadu waxay yidhaahdaan: "Qaliilu daa'im khayru min kathiirin munqadic." Wax yar oo aad daa'imto ayaa ka khayr badan wax badaan oo aad kala googoyso oo ku daasho baa kaaga, wax yar oo aad daa'imtaa kaaga khayr badan. Haddaba intaa subaxii, maxay, salaada subax ka hor soo kacdo, laba ragcadood tukato, Ilaahay xusto subxaanahu watacaala, salaadaadii tukato, waqtigeeda ku ilaashato, dikriga wixii awoodaada ka samayso, joogtayso, ayaa ka fadli badan wax badan oo aad kala googeyso, walaalayaal. Lambar 5, waxyaalahana anfacaya waxa weye, walaalaha qaaliga, sadaqada. Maalmaha fadliga badan sadaqada ku dadaal oo Ilaahay subxaana watacaala darti u sadaqayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Asadaqatu burhaan." Sadaqadu waa burhaan. Burhaan waxaa la dhahaa, walaalayaal, yacni daliilu calaa sidqi aliimaan, iimaankaagu inuu dhab yahay. Qofka dadku, walaalayaal, aad bay xoolaha u jecel yihiin, inay bixiyaanna way ku adag tahay. Marka qofka ehlu sadaqada ay sadaqada la baxa, burhaan buu helayaa. Burhaan waxaa la dhahaa qofkaas waa qof burhaan leh, sidqul iimaan, iimaankiisaa dhab ah. Ma fahatee, walaalayaal? Marka ogow nafta iyo macnihii maxaa waxyaalaha hawada iyo waxyaalaha kula xiriira inay sadaqada way diidayaan. Hadday xoolaha haysto way ku dhegan yihiin xoolaha, laakiin qofka sadaqada bixiya burhaan iyo iimaanu saadiq buu leeyahay, walaalayaal. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Biriga ma gaaraysaan ilaa waxaad jeceshiin aad sadaqaysaan. "Wamaa tunfiquu min shayin fa ina Allaha bihi caliim." Shay kastoo aad sadaqaysatana Ilaahay subxaana watacaala wuu ogyahay, oo Ilaahay subxaana watacaala agtiisa aad buu u weyn yahay. Ilaahay subxaana watacaala wuu ogyahay, caliim buu ku yahay. Waxaa la wariyaa, walaalayaal, markay aayaddaa soo degtay, "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun", aayaddaa markay soo degtay, Abu Dalxa ayaa istaagay baa la yidhaahday. Wuxuuna yidhaahday: "Rasuulka Ilaahayow, adduunyada waxaan ugu jecel waxaan xoola haysto." Abu Dalxa wuxuu ahaa Ansaar ninkii ugu xoolaha badnaa buu ahaa baa la yidhahday. Beero badanna wuu lahaa, maal badanna wuu lahaa. Wuxuu la baxay baa la yidhaahday beer uu lahaa oo masaajidka ku dhaweyd oo miro macaaneyd oo biyo macaaneyd buu waxa la baxay, oo wuxuu yidhaha: "Rasuulka Ilaahay oo xoolahayga maanta waxaan ugu jeclahaa Bayruuxa." Beerta magaceeda waxaa dhihi jira Bayruuxa. Bayruuxa buu bixiyaa liyi, xaaskiisii ilmihiisii buu kasoo dhex saaray, buu la baxay baa li maalintii aayadaas soo degtay. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Hadda sadaqadu, walaaliy, waa wax weyn oo aad iyo aad u qiimo badan oo Ilaahay agtiisa burhaan. Waa qof sidiqul iimaan. Qofka sadaqada la baxay, ehlu sadaqada, waa qof burhaan Ilaahay subxana wataala u siiyey, waa qof iimaankiisu dhab yahay, maadaama nafta iyo hawadu ay xoolaha jecel yihiin. Qofka sadaqada la baxa waa qof meel weyn taagan, walaalayaal. Burhaan buu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku tilmaamay. Haddaba sadaqada maalmaha fadliga badan ha laga faa'iideysto, walaalayaal. Lambar 6 waxa weeye, walaalaha qaaliga, Qur'aanka oo la akhriyo. Maalmaha fadliga badan ku dadaal Qur'aanka Kariimka inaa akhriso, labalaab baa helaysaa. Maalmahan ajaradooda labalaab weeye. Marka inaad macnihii aad iyo aad Qur'aanka u akhrisana wey, walaalaha qaaliga. Sidii Ramadaantii oo kale aan u labalaabno, aan u dadaalno sidii Ramadaantii oo kale weeye, walaalaha qaaliga, oo ka faa'iideysana maalmahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Maa min ayaamin camalin saalix fiihina axabu ila Allahi min hadihi alayaam alcashar," ayuu dhahay nabiga caleyhi. Ma jiraan camal saalix oo la sameeyo maalmahan Ilaahay subxaana watacaala maalmo uu ka jecel yahay Ilaahay subxaana watacaala ma jiro. Haddaba aan ku dadaalno, walaalaha qaaliga, oo Qur-aanka Kariimka aan akhrisano, oo xaraf kasta labalaab baan helaynay, aan ku dadaalno, walaalayaal. Ka waran maalmaha 10-ka haddaad saddex jeer, afar jeer Qur-aanka dhamanayso, meeqa ajar iyo faa'iidaa helaysaa, walaalaha qaaliga ah? Lambar 7, walaalayaal, lambarka ugu dambeeya waxaa weeye maalmaha 10-ka markay dhammaadaan oo maalintii ciidahayd aan joogno, ciidu ma ahan dhar in la xirto qurux badan, ma ahan in meelahaas wax lasoo saarsaaro, ma ahan. Ciidu waxa weeye, walaalayaal, in Ilaahay subxaana watacaala ugu tago camal wanaagsan weeye. Ciidu waxa weeye takbiiraadka in la badiyo weeye, walaalayaal. Ciidu waxa weeye, walaalayaal, in maalinta camal wanaagsan lala yimaado oo lagu farxo weeye. Ma ahan ciidu inaan dhar qurqurux badan xirano, meelaha istaagno, ma ahan. Marka walaalayaal, xasanatu bacda alxasana dheh, ha dhihin xasanatu bacda alsayi'a, ha dhihin oo macnihi intaas wanaaga soo sameynaysa maalintii iidana aad qurin ku khatinta, ma ahan. Ka dambaysay wanaaga wanaag, oo ku dadaal maalinta ciida inaad khayrka la timaado, oo ku dadaal maalinta ciida takbiiraadka inaad weynayso, oo maalinta ciida khayrka inaad la baxdo, oo maalinta ciida ah maxaa udxiyadii inaad gowracdo. Waa in sidaa la sameeyo, walaalayaal. Lambarka toddobaad saas weeye, xasanatu bacda alxasana baana laka rabaaye, xasanatu bacda sayi'a lana kama rabo. Ilaahay baan ka magangalnaye. Marka walaalayaal, khayr iyo farxad baa idiin rajaynayaa dhammaanteen. Aan ka faa'iidaysana maalmaha fadliga badan. Halkaasaa uga baxnay toddobadii arrin ah idiin Soo diyaariyey ee maalmaha fadliga badan ay tahay oo ina anfacaysaa oo kusoo arooray sunnada aan ku dadaalno maalmaha fadliga badan, acmaasha wanaagsan. Waxaa guda galaynaa qisaskii, walaalayaal. Hal qisa idiin wadaa, walaalayaal, ka faa'iideysta insha Allah. Maalmaha soo socda qisas fara badan baa idiin soo gudbinaya. Qisada, walaalayaal, gabar baa ila soo wadaagtay Soomaaliyeed. Waxay tiraahday: "Faadumooy, reer baan lahaa yaraantaydii. Reerkii hal cuniga markaan dhalay, wiilkii Ilaahay subxaana watacaala calafkiisugu kaaya daray, wuxuu yidhaahday: 'Ilmo kale ma rabo, halkaa cunig baan rabaa.' War walaalow, ilmo kale, ilmaha xataa wehel noogu noqda aan dhalno." May, wuxuu yidhaha, "Ilmo kale ma rabo," buu yidhaahday. Wiilkii si kasta inta la yeelay waa la loodin waayey. Sidii baan, Faadumay, ku kala tagnay, bay tiri. Ilaahay qadarkiisa nin kalean guursaday, bay tiri Faadumooy. Ninkii kale markaan guursaday, ninkii kalena 2 sana anoo isqabnaa ilmo u dhali waaye. Ninkii kale wuxuuba taagaya: "Maxaa ilmo u dhali weyde? Maxaa kan ah?" Anigiibaa cilado iyo macnihii niyad jab la igu riday, bay tiri. Waxaan dareemay ina imtixaan idul saaraya. Kii hore "Ilma iska jooji," buu dhahay. Kii dambena wuxuu dhahay: "Ilmo ma dhalaysid." Imtixaan inaan imtixaan dul saaranahay markaan arkay baan Ilaahay xaggiisa u cararay, bay tiri Faadumay. Waxaan badin jiray istikfaarta, aad baan istikfaarta u badin jiray. Maalin Carafo ayaa timid, bay tiraahday. Xoogi baan u ducaystay, bay tiri, maalintii Carafo. Yaa Rabbi, waa ujeedaa imtixaanka i haysta. Kii hore wuxuu dhahaya: "Ilmo ma dhalaysid," kana "Maxaa u dhali weyday?" buu leeyahay. Ilaahayow, awoodahaaga anigu ma haysto, yaa Rabbi. Xoog baa u ducaystay, bay tiraahday. Maalmihii Carafo maalmo ka dambeeya wax yar ayaa waxay tiraahday, anoo istikfaartii wada, meel baan ka shaqeeyaa, bay tiri, gabadha qurbaha ay ku nooshahay baa, waxay tiraahday, meel saa ugu dangiigsaday, bay tiraahday, shaqada intaa ku daalay. Kadib waxa ii timid, bay tiri, riyo ayaa ii timid. Waxaa la ii tusay, bay tiri, asagoo ninkaani i furay oo wiil kale aan kulmayno oo maxaa shay sawjkayga ah. Markaas riyada dhexdeeda aan kulmayno. Wiilka gurigoodii xataa baa lay tusay, siduu u egyahay, meeshuu joogo, waxaasoo dhan baa lay tusay, bay tiri. Markaan waxay tirahday hurdadii ka kacay, waa acuudu billahi, acuudu billahi shaydaanti, gabar la qabaaba tahay, maxay tahay arrintaani? Waxay tirahday maalmo yar kadib ninkii wuxuu iisoo diray message, wuxuu dhahay: "Waan ku fura." Oo maxaa dhacay? Maya, aniga waa ku furay. Ninka ilmaha kale dhalay, halka cunug aan u dhalay miyuu ka maseersanaa? Ma garanaya, tiri Faadumay. Si fudud baan ku kala tagnay, bay tiri. Subxaan Allah, oo anigu markii hore aan u maraynayay, bay tiri, inuu iska kaftamayo. Kadibna waxay tiri run bayba noqotay, dhabbay noqotay, bay tiri. Subxaan Allah, aniga waxay tiraahday waxaa soo xasuustay riyadiibaa dib iigu soo laabatay, bay tiri. Waxay tiraahday wiilkii riyada la igu tusayay markuu ninkii i furay, haddaan Facebook ka bartayna, wiilkii oo wiil ehludiina oo akhlaaq badan oo aad iyo aad cajiib u ah oo ehludiina oo Qur-aanka Ilaahay akhriya oo waxay tiraahday maasha Allah tabaaraka araxmaan, nin ixtiraam badan, waxay tiraahday aad iyo aad u wanaagsan, qof bin aadana intuu wanaagsan yahay baa isbaranay, tiri. Wiilkiiba maanta, waxay tiri Faadimay, sawjkayga wiilkii waa isguursanay. Riyadii, waxay tiri, gurigii aan ku arkay baan tegay, bay tiraahday, sodohday guriga wiilka faamilkiisa. Waxay tiraahday alxamdulilah, maanta, waxay tiri, nolol qurux badan baa ku noolnahay. Ilaahay waxaa ka rajeyna awlaad kheyr qabta inuuna siiyo. Walaal, Ilaahay awlaad kheyr qabta ha ku siiyo. U duceeya walaasha wiilka iyo gabadha. Waxay tiri Faadumay, nimcada waxaan ku helay maalintii Carafa, waayo wiilka dhexe ee ifuraya wuxuu ahaa nin xaasas badan qaba buu ahaa, bay tiraahday. Runtii anoo ku bahdiran buu asaga laftirkiisu, waxay tiraahday, yiraahday maxay sheeg, waa ku furayaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay wuxuu ii ogaabay, tiri, jannada adduunka. Wiilkaa qiimaha badan leh ee sharafta badan leh ee karaamada iyo ixtiraamka iyo wanaagga Ilaahay si ee ehludiinkaba Ilaahay subxaana watacaala meel iigu ogaa. Haddaba walaalaha, waxaa kula talisaa markaad ducaysanaysa, anigu waxaa ku ducaysan: Ilaahow adaa garanaysa, allaahuma innii as'aluka khayra kullah, khayr dhammaantii Ilaahu adaa garanaysa, Ilaahu khayr dhammaantii ku weydiisanaya. Ilaahay subxaana watacaala wax gooni ah ku dhegin. Maalinta Ilaahay hortagtay ee maalinta Carafe aad ducaysanaysid ee ducadu mustajaabada tahay ee Allaha Raxmaanka Raxiimka uu soo degayo maalinta qiimaha badan, bifadlihi wa qudratihi uu Ilaahay kusoo degayo maalinta uu Ilaahay subxaana watacaala ummadihiisa Ilaahay u cibaadaysanay uu ku faanayo maalinta khayrka badan. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisataa: Ilaah, wax khayr ii ah adaa garanaysid, Rabbiyo, wax meesha arrimahaygu ku sugan yihiin, sidaan ahay iyo sidaan ahaan doono, Ilaahow qeybka adaa garanaysid, yaa Rabbi ii wanaaji. Wax kastoo ay la kulmiso oo Ilaahayow ii macnay qadaran, Ilaahayow ii wanaaji dhaha. Walaalayaal, maasha Allah tabaaraka raxmaan, khayr iyo farxad baa idiin rajeynayaa. Qisaska Carafo waa idiin soo badinaya, walaalayaal, insha Allah meel fog fog gaarsiiya.
Like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta ha iga hilmaaminina. Khayr iyo farxad baa idiin rajeynaya, walaalaha qaaliga. Maalmaha fadliga badan waa idiin soo ducaynaya, anigana ii soo duceeya, ummadda Islaamka u duceeya. Ducada maalmaha fadliga badan leh hal saac, 2 saac ha kaa qaadato, ma fahantay, walaalaha qaaliga? Insha Allah waa idin soo bari doonaa sida loo ducaysto. Af Soomaaligaaga ku ducayso, Ilaahay subxaana watacaala sharta ka maangal. Marka ugu horeysa ummadda Islaamka u ducee, marka xigta ummadda Soomaaliyeed u ducee, marka xigta asxaabtaada, ehelkaaga u ducee, marka xigta adiga ducayso, ma fahante? Markaasaad ducadaadii helaysaa. Magacyada Ilaahay ha lagu wardiyo, walaalayaa, maalmaha kheyrka badan ee cajiibka ah. Runtii maalmihii lasoo dhaafay waxyaalahan ka hadlaynay waxaan ku bartay walaalo badan oo ehlu khayra, maasha Allah tabaarak raxmaan. Qisaskooda waa idiin soo tabin doona. Walaalahaasi waxyaalaha fadliyo cadiim ah. Hadda dad waxaa jira basiira Ilaahay siiyey, wax walba sidii TV-gii ugu daarmayaan. Dadkaasi waan weydiiyey, maxaa ku hesheen magacyada Ilaahay? Walaalayaal, ku digriya. Haddaa rabtay nabiga inaa calayhi salaatu wasalaam riyo ku aragto, magacyada Ilaahay ku darsaliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaa rabto inaa nabiga riyo ku aragto, istikfaarta ku darsaliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaa rabto Ilaahay subxaana watacaala axwaashaada inuu ku tuso, niyadaada wanaagsan Ilaahay subxaana si yaqiina ugu tag. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaalaha qaaliga ah, faa'iidaysta oo ku dadaala magacyada Ilaahay. Haddii 99-ka magacba wardi ka dhigato, walaalaha qaaliga ah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Allah, yaa Waduud, yaa ku dadaash 99-ka magacba intaad social media kasoo degsatid oo 99-ka magac 100 100 ama maxay sheeg 50 50 ama 40 40 aad ka samayso oo ku wada ducaysato, waxaad helaysaa ismullahi alacdam baa helaysaa, ducadaadu mustajaabay noqonaysaa. Haddaba joogteena muhiimadu waa joogtaynta, maalin walba inaa akhriso waa muhiimadu. Marka insha Allah, walaalaha khayrka jecelow, khayr iyo farxad baa dhammaantiin wada rajaynayaa. Aan dadaalno dhammaanteen, Ilaahay khayrkaana waafaji. Ilaahay baana solosiinta iskale, Allahana solosiyo oo Ilaahay aan kaalmo weydiisano, oo wixii aan ku bilownay Ilaahay baa kugu kaalmaynaya khayrka iyo daacada. Ilaahay subxaana watacaala kuwa camalo saalixa la yimaad Allaha naga dhigo, kuwa maalmaha khayrka badan Alla u dambi dhaafa Allaha naga dhigo. Khayr iyo farxad baa idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.